In weliya isaga ugu fogaaye marinaa aheed, waxaan ka baqaya Daljirka in loo soo fariisto, maadaama libaax uu joogo meesha iyo rag kaleba.
Libaax waa kee?
Libaax waa Shariifka. Xamar nadiifinteeda ninka loo yaqaano waa Sheekh Shariif. Soomaaliya waa istaqaanaa, dadku waa dad isgaranaya, hayb ahaan baan isu naqaanaa. Hayb marka la isu yaqaana, Shariif iyo Xasan Sheekh waa niman ilmadar oo wada qoysa, laakiin la kala haraanti kulul, waana laba qoysoo kala ballaaran bay ka kala dhasheen, laba dhinac kasa kala jooga. Anigu dadkan aad u kala qaanaa, Shariifkuna waa Harti, Xasanna waa Hintire.
Weli waxaynu ku jirnaa soo dhoweynta wafuudda kala duwan ee goordhow halkan soo gaari doona, sida ra'iisul wasaarayaashii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre uu hogaaminayo iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa ila taagan xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf oo loo yaqaano Maxamed Axmed Yuusuf oo loo yaqaano xildhibaan Wiil Waamo, waa mudano ka tirsan baarlamaanka dowladda Jubbaland. Maantay ka waran, xildhibaana, soo dhoweynta iyo dareenka ay idin leedahay?
Waa mahadsantahay, wariye sare. Meeshan waa Kismaayo. Waxaan u malaynayaa waa doorka saddexaad oo aad joogto. Jahaynta Soomaaliya waa meeshan. 2019 waad joogtay, sooma? 2016 alle waad joogtay, 2022 waad joogtay, dhalashada 2026na waa joogaysaa oo meel siyaasad Soomaaliya laga jeeyo. Sidaad arkayso, airportkan iyo dadka joogaba waxay sugayaan jihaynta laga jihayn doono Soomaaliya dowladda ka dhalan doonta. Statekan waxa uu ka shaqeeya waxay tahay waa doorasho laisla ogol yahay oo wadahaa ah. Ciddii aan ogolaynna iyadaa taqaan dowlad meelay ka dhisanaysa. Waxaan maqlaya warar sheegaayo waxaa dhacaya doorasho one man one vote. Waa jid soo xirmaayo. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxay ahayd tiisa haddii la yeelayo, waa la diiday. Madaxweynaha hadda joogo Fahad Yaasiin markaad dhegaysatid, kelmaddu isticmaala ma isticmaali karo horta. Ma garat? Marka maanta asaga taasaa sugaysa in weliya isaga ugu fogaaye marinaa aheed. Waxaan ka baqaya Daljirka in loo soo fariisto, maadaama libaax uu joogo meesha iyo rag kaleba.
Libaax waa kee?
Libaax waa Shariifka. Xamar nadiifinteeda ninka loo yaqaano waa Sheekh Shariif. Soomaaliya waa istaqaanaa, dadku waa dad isgaranaya, hayb ahaan baan isu naqaanaa. Hayb marka la isu yaqaana, Shariif iyo Xasan Sheekh waa niman ilmadar oo wada qoysa, laakiin la kala haraanti kulul, waana laba qoysoo kala ballaaran bay ka kala dhasheen, laba dhinac kasa kala jooga. Anigu dadkan aad u kala qaanaa, Shariifkuna waa Harti, Xasanna waa Hintire. Marka inta iga dambaysa dadka tafaasiisha iyagaa laga rabaa si loo kala badanyay, si loo kala xaliyo badanyay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa jahaynta Soomaaliya, wariye sare, meesha laga jahaynaya waa halkan. Waxaan la buunbuuninayana runtay isugu imaan, biyuhu meesha gudan bay isugu tagayaan. Waxaan laisla ogolayn Soomaaliya kama dhalan. Haddii la diido haddaba dee nin walba reerkiisu la joogaa. Haddii laakiin laysu imaanayo, jahaynta halkan laga qaadanaya majaruhu waa ka soo maaragtay doonyaha iyo mataqan maraakiibta iyo diyaaradaha iyo waxay leeyihiin waddo ay maraan oo maapka waa ka. Waana waxa loo fadhiyo waa maanta meeshan. Maanta waad ogtahay waxaa imaanaya ra'iisul wasaarayaashii hore dalka Soomaaliya, madaxweynaha dowladda Puntland, dadyow kale iyo wafuud kale, dad hore u joogay oo aan ka garanayo rag badan oo hadda joogay, shalay ugu dambeeyey ninka la lahayo Doctor Kofi. Marka Soomaali waa isu timid, baaqigana waa sugaynaa kulley markii hadda la Adaga mudan, saaxiib, soo dhowo.
Aad waa mahadsantahay, xildhibaan.
Sharaf iya inaan idinku soo dhaweeyo, marka hore idinkaga mahad celiyo, marka labaad aqbalaadda aada aqbasheen kasoo qaybgalka xafladdan maamuuska ah ee caawa ka dhacaysa magaalada Muqdisho ee loo sameynayo sarreeye gaas Cabdulaahi Gaafow Maxamuud, oo muddo dheer dadka Soomaalida u ahaa qaadum u adeege ama qaadun noloshiisa. Sida aad ka warqabtaan, Cabdullaahi Gaafow Maxamuud waxoogaa waa dhici kartaa inaad la yaabtaan. Mid ka mida muuqaaladii halkaan aad ku arkayseen wuxuu ahaa artificial intelligence oo muuqaalada lagu sameeyo. Weligiis ma xiranin dharka ciidamada, nooca ay doonaan ha ahaadeen. Wuxuu Soomaaliya ugu shaqaynayay, wuxuu ka gaaray mid ka mid a darajooyinka ugu sarreeya ee ciidamada, qaybaha ciidamada Soomaaliya ay ka kooban yihiin laga gaaro, oo ah sarreeyo gaas.
Intaasi kadib qaar ka mid ahay dhallinyaradii aqoon-yahanada ahaa ee goobjoog ahaa ayaa ka hadlay munaasabadda, iyaga oo ka hadlay muhiimadda ay leedahay in haliyey Jenaraal Gaafow laga qoro buug caynkan oo kale ahi.
Qofka mas-uulkan intuu nool yahay loo mahadnaqo.
Caawa waxaan u joognaa boqoridda, boogaadinta iyo biladsiinta uu gutay bulshada uu muddada dheer u adeegayay Genaraal Cabdulaahi Gaafow. Bandhigan caawa wuu ka muhiimsan yahay, wuuna ka qaalisan yahay nooc bandhig nooc walba uu yahay. Caawana Gaafow jiilka hadda jooga wuxuu u yahay rajo, jiilka soo socda ama jiilka dambena wuxuu u yahay mid ifafaale iyo tusaale wanaagsan u leh, taasina uu ku mutaystay waxqabadkii guud ee uu u sameeyey bulshada muddada dheer uu u adeegayay.
Hotel Jazeera awal waxaa lagu qaban jiray shirarka siyaasadda iyo shirarka NGO-yada oo keliya, laakiin sanadkan anagaa ka badan inta buug ee lagu soo bandhigay. Macnaha marka qoraayada Soomaaliyeed waxay fahmayaan in dib wax lasoo qoro. Buugaagta ugu caansaneed ee sanadkii hore soo baxda waxa waa Adkeysi oo nin siyaasi iska qoro, soo maaha? Sanadkanna in laga qoro buug ugu dambeeyay December, haddana sanadkii hore December, sanadkan December wa in laga qoro marka shaksiya marmuuq ah oo macnaha baaris ah fi caalam siyaasa walistikhbaaraat Somaal, waxa waaye wayna farxad gelinaysa.
Mas-uuliyiin kala gedisan oo isugu jira xubnaha golaha wasiirada, xildhibaana ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiin hore oo ka mid yahay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqii Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa goobta ka hadlay, iyaga oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in bug laga qoro Jenaraal Gaafow loona mahadnaqo inta uu nool yahay.
Jenaraal Gaafow maxay ahayd, aniga waxaan bartay 1992-dii aan bartay. Maxay ahayd, waktigaas ilaa haddeertaan wixii oo ummadda Soomaaliyeed u qabtay, aniga waxaan kusoo koobayaa Ilaahay ajir iyo xasanaad aan lasoo koobi karin Allah kaa siiyo. Nin wuxuu ahay ummadda Soomaaliyeed ee u siman tahay, nin aan kasoo shaqaynin sida loo sheegaba qodob qodobkii, qobqobkii iyo maxay ahayd qabaa'ileyntii aan kasoo shaqaynin oo nadiif ka ahaay. Wuxuu ahay nin dowladnimada iyo geedi socodka dowladda garanayo.
Gaafow Maxamuud, runtii sharafay ii tahay, farxaday ii tahay inaan goobjoog ahaado. Weliba waxuu ka mid yahay safaran maanta ahaa waxyaabahan uga qayb uga baaqday ayuu ka mid yahay inaan dib ugu riday, leannahu mar waxaa waaye waa generaalkii, waayo aragnimadiisii, taariikhdii. Waxaa laga hadlayaa dowladnimada Soomaaliya. Waa generaal cimrigaas jooga oo magaalada Xamar ku dhashay oo Ceel Garweyne ku dhashay oo ka sheekay kara taariikhdiisii, cimrigiisana soo gaarsiiyey, Allah raajiye.
Dhammaan dhallinyarada qorayaasha waxaan idin leeyahay, horta dadkoo dhan caawa halkan ka hadlay mid baan kaga duwana. Buugga waan soo akhriyey. Buugga wax badan oo aydan ogeyn oo aad aada ula yaabtaana ku qoran. Runtii waa buug qiimo badan.
Ugu dambeyn, Jenaraal Cabdulaahi Gaafow Maxamuud ayaa loo mahadnaqay, halkana loogu duubay calanka buluuga ah, iyadoo ay u mahadnaqeenba ugaaskii Murusade iyo sidoo kale ugaaska beelaha Mudulood.
Laba ugaasaa shaal iyo koofi ku cimaamaday generaalka.
Intaasi kadibse khudbad taariikhi ayuu ka jeediyey, wuxuuna u mahadnaqay qof walba oo munaasabaddan ka soo qayb galay, dhalinyaradii qortay buugga iyo dadkii soo qabanqaabiyey munaasabadani.
E-passport, e-passportna waxaa looga soo goostaa warqad ICAO bis. Waa wax dhib badan ay noqotay, haddana laga maarmaan ay noqotay. Laakiin qoladii waxaa ii sheegtay ruuxeena, waxaa ihi marka iwada meesha geey ikaado, saaxiibadii ayagaa noo sameeyeen oo noo geeyeen inaan iida qaadano. Waxaa cajaa'ib ahayd, qofkii ugu horreeyey oo uga baxo baasaboorkaas ku baxo wuxuu ahay Cabdullahi Sheekh Ismaaciil, Allah u naxariisto. Aeroboorkan Nairobi maalintuu ka baxayay, Kenyaanka o dhan waa isugu yimaadeen inaad farsaa yidhahdaan, war Soomaaliya burbura see geedkan u heshaa.
Waxaan intaa u marayna waxay ahayd inaan wixii lasoo mara aan lasoo marin. Profesorka waa runtiis, dib ogaa runtiis. Aniga wax badan aan dhowray dalka inaanu kala tegin. Baasboorka cagaarka aan la dagaalamay muddo waa dhaafa aniga in Hargeysa laga isticmaalo. Markii haddaan markii geyn karin inaan xaj u qoonsado ama wax u qoonsado ma yeelin, laakiin haddana ma dhaafino, waa ka shaqeeyey. Laakiin waxaan ka shaqeeyey ayagoo raalli ah oon u dhaweeyey oo maxaa la yidhaahdaa, waa weydiiyey. Waxaan dhahay, baasaboorka cagaaran Hargeysa laga isticmaalayo dowladda Somaliland maa bixisa? Maya waay. So maxay suuqa lagu gadaa laakiin cagaaran ee kana suuqan geyninaan dhan si dadka u helaan. Laakiin ujeedada waxay ahayd in cagaarku suuqa ka baxo. Marka waxaan ka saaray anoon dadkiina dhibin, wax hadda uu sheegay senatorkana aanan gaarsiin, dadka Soomaaliyeedna ay daqad ku helaan ama si sahlan ay ku helaan oo laga baxo 3dii bilood oo loo soo tahriibi jiray in baasaboor la helo.